بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, Alle ayaa mahad iska leh oo mar kale inoo suura geliyey in aan isku soo laabanno innaga oo caafimaad qabna. Idinkana sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa in aad wada caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan ama dhibaato haysatana waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ka dulqaado dhibaatada. Intii caafimaad qabtana Alle subxaanahu wa tacaala ha u dhammaystiro caafimaadkooda. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo aqoon guud oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah. Waa su'aalo aad u qurux badan oo aan filayo in aad ka wada bogan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr su'aal oo aan filayo in asxaabtu ay u baahnaayeen oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana ka bixin doonaa jawaabo faahfaahsan oo waafi ah. Balse ka hor inta aanan bilaabin su'aasheena ama su'aalaheena maanta, fadlan haddii aad inagu cusub tahay, waxaa laga yaabaa in aanan dib isku arkin haddii aadan subscribe saaranin channelka. Fadlan channelka subscribe saaro si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddaba aan gudagalno barnaamijkeena maanta. Sidoo kale ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan insha Allah. Like-tana waxay inaga anfacaysaa in muuqaalku uu gaaro asxaab kale oo aad u fara badan oo sidaada oo kale ah. Marka hanaga hagaranina in aad like inoo saartaan. Aan gudagalno barnaamijkeena maanta. Aan ku bilaabno su'aasheena ugu horeysa oo ah: bima tusamaa Suuratu Taaha? Maxaa lagu magacaabaa Suuratu Taaha? Suuratu Taaha maxaa loogu magacaabaa oo ay leedahay magac kale oo yani aanan ahayn Taaha aanan ahayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa Suuratu Lkaliim. Suuratu Taaha waxaa loo yaqaanaa Suuratu Lkaliim. Macnaha Suuratulkaliim sababta loogu bixiyey maxay tahay? Dadka qaar ayaa isweydiin kara. Suuratu Taaha inta badan ama waxaa ku jirta qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo muxuu ahay wada hadalkii dhex maray Nabi Muuse iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed ereygan kaliim waa wada sheekaysi. Sidaas darteed ayaa suuradan magacaas kale loogu bixiyey ama loo yaqaanaa. Waxaan filayaa su-aasha koowaad inaad fahanteen. Aan u gudubno su-aasheena labaad. Su-aasheena labaad waxay leedahay: ma suura allatii shayacahaa 30,000 malak? Waa tee suuradda ay la soo degeen ama suuradaha ay la soo degeen 30,000 oo malag markii ay soo degayeen? Sidaa wada ognahay, aayadaha qaar iyo suuradaha qaar oo Qur'aanka ka mid ah si gaar ah ayaa loo maamuusay. Suurado qaar waxaa jiray, suurad waxaa jirto ay la soo degeen muxuu ahaay 70,000 oo malag. Balse hadda suuradda maanta anaga hadda su-aasha la weydiinay waxay tahay suuradda ay la soo degeen 30,000 oo malag markii ay soo degaysay. Hadda jawaabtu maxay tahay? Jawaabtu waa Suuratu Alfaatixa iyo Suuratu Yunus. Labadaas suuradood markii ay soo degayeen waxaa la soo degtay 30,000 oo malag oo ka mid ah malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Aan u gudubno su-aasheena ee saddexaad. Su-aasheena saddexaad maxay leedahay? Fiman nazala qowluhu tacaala: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Waxaa lagu yidhi yay kusoo degtay aayaddan? Marka hore aan fasirno, kadib aayadda qiso ayaa ka dambeysa. Inta aanan gudagelin, dadka badanaa ma fahmayaan, laga yaabaa inaysan fahmin aayadda tafsiirkeeda, dadka qaarkood inaysan fahmin. Waan sharxaynaa tafsiirkeeda, kadibna waxaan gudagelaynaa qisada ay suuraddan ay kusoo degtay inaan ka sheekeyno insha Allah. Aayadda wuxuu Alle subxaanahu watacaala ku yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka qowluhu, qof hadalkiisu uu ku cajab gelinayo oo sida uu hadlayo iyo fasaaxadiisa yani aad aad ula yaabayso, fil xayaati dunya, yani hadalkaas iyo muxuu ahaay fasaaxadaasoo uu ku doonayo nolosha adduunyada oo uusan aakhiro ku doonaynin ayaa ka mid ah. Yani dadka waxaa ka mid ah qaar hadalkooda iyo fasaaxadooda markaad dhegaysatid aad la yaabaysid, oo haddana yani hadalkooda iyo fasaaxadooda ku doonaya qayb yani muxuu ahaay nasiib adduunyo ah ama dheef adduunyo ku doonaya, laakiin aakhiro aanan ku doonaynin. Oo sidoo kale wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbih, oo Alle subxaanahu wa tacaala ku markhaati gashanaya qalbigiisa waxa ku jira in Alle subxaanahu wa tacaala uu markhaati ka yahay in yani muxuu ahaay hadalka uu sheegayo uu dhab yahay. Wa huwa aladu lkhisaam, isagoo ah mid cadaawadiisa iyo muxuu ahaaye iyo sida uu yani uga soo horjeedo muslimiinta iyo islaamka iyo diinta islaamka, sida uu uga soo horjeedo ay tahay mid aad u daran, ayuu haddana hadalkiisu wuxuu muujinayaa.
Yani qofkii dhegaysto yani wuxuu isleeyahay qofkan waa qof aad u iimaan badan ayuu qofku isleeyahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyay kusoo degtay aayaddan? Qofka uu Alle subxaanahu watacaala aayaddan uga jeedo iyuu ahaa? Aan u gudubno su-aashan jawaabteeda. Jawaabtu waa nin la odhan jiray Alakhnas binu Shariiq. Alakhnas binu Shariiq. Haddaba muxuu sameeyey ninkan la yidhaahdo Alakhnas binu Shariiq oo ay kusoo degtay aayaddan? Ninkan nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu u yimid isagoo Madiine jooga ayuu wuxuu muujistay in uu islaamay oo uu doonayo in yani uu qaato diinta islaamka, balse isaga niyad kama aysan ahayn, balse munaafiqnimo ayay ka ahayd. Wuxuu nabiga u muujiyey in uu yani muxuu ahaay doonayo in uu yani islaamo. Wuxuu nabiga ku yidhi, wax kale uma aanan imaanin ilaa in aan islaamo mooye. Kadibna rasuulka ayaa aad yani muxuu ahaay aad u cajab, waxaa aad u cajabgeliyey hadalkiisa oo nabigu waa uu ka helay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna ninkii wuxuu sameeyey, markii uu rasuulka kasoo tagay oo uu soo baxay ayuu wuxuu waddada kusoo maray beer ay leeyihiin qowm muslimiin ah iyo geel muxuu ahaay ayuu waddada kusoo maray. Markaasuu beertiina gubay, geeliina yani muxuu ahaay waa uu caqriyey oo muxuu ahaay dhuunta ayuu yani ka wada jaray ama wuu muxuu ahaay wuu yani wuu dilay, geeliina wuu dilay, beertiina waa uu gubay. Yani waa qof cadow ah. Marka aayaddan ninkaas ayay kusoo degtay. Waxaa la yidhaahdaa Alakhnas binu Shariiq. Aayadda ka dambaysana sidoo kale isaga ayay tilmaamaysay, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl. Waa aayadda ka dambeysa ayaana muxuu ahay si fiican u cadaynaysa. Aan u gudubno su-aasheena afaraad. Su-aasheena afaraad waxay ku leedahay, maa awalu maa nazala min suurati Aali Cimraan? Waxa ugu horeeya ee kasoo degay suuratu Aali Cimraan, yani aayadaha ugu horeeya ee kasoo degay ayaa lagu weydiiyey, maxay yihiin ayaa lagu yidhi. Jawaabtu maxay tahay? Jawaabtu waa tana. Waxa ugu horeeya ee suuratu Aali Cimraan kasoo degay wuxuu ahaa qowlkii Alle subxaanahu watacaala ee ah, hada bayaanun linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Aayaddaas ayaa ka mid ah aayadihii ugu horeeyey ee kasoo degay suuratu Aali Cimraan. Aan u gudubno su-aasheena shanaad. Su-aasheena shanaad waxay ku leedahay, ma suuratu alatii tacdilu qiraa'atuha 1000 aaya? Waa tee suuradda akhrinteedu ay u dhiganto 1000 aayadood? Suurad haddii aad akhriso aad helayso ajarkii aad heli lahayd markaad akhriso 1000 aayadood ayaa lagu weydiiyey. Haddaba su-aashaas jawaabteedu maxay tahay? Su-aashaas jawaabteedu waa suuratu Attakaathur. Suuratu Takaathur dabcan waa suurad yar markii loo eego muxuu ahaay aayadaheeda, balse waxay u dhigantaa ajar ahaan adigoo akhriyey 1000 aayadood oo kale. Waa nicmo uu Alle subxaanahu watacaala inagu galladaystay. Suurad u dhiganta ama ka kooban 8 aayad iyo wax la mid ah inaad ku helayso ajar aad ku heli lahayd 1000 aayadood waa fadli aad u weyn oo Alle subxaanahu watacaala inagu galladaystay. Aan u gudubno su-aasheena lixaad. Su-aasheena lixaad waxay ku leedahay, kam suuratan min suwari alqur'aan tabda'u bilistifhaam? Meeqa suuradood oo qur'aanka ka mid ah ayaa ku bilowda istifhaamka? Istifhaamka waxaa la yidhahdaa qaabka su'aalaha ama weydiimaha. Yani meeqa suuradood ayaa su'aal ku bilaabata? Jawaabta haddaan umaano, waa waxaa lagu yidhi waa sittu suwar, waa lix suuradood oo qur'aanka ka mid ah ayaa la sheegaa oo ku bilowda muxuu ahaay su'aal ku bilowda. Lixdaasna waxaa ka mid ah suuratu Alinsaan oo ah hal ataa cala alinsaan, iyo suuratu muxuu ahaay Cama ama suuratu Naba oo ah cama yatasaa'aluun, iyo suuratu muxuu ahaay Fiil ama suuratu aan waxaan waxaa ka horeysa suuratu Alghaashiya oo ah hal ataaka xadiithu alghaashiya, iyo suuratu Alfiil oo ah waxaa ka horeysa suuratu Sharxi oo ah alam nashrax laka sadrak, iyo suuratu Alfiil oo ah alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, iyo suuratu Almaacuun oo ah ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Waa suuradaha ee aayadaha ugu horeeyo ay ku bilowdaan su'aalaha. Waxaa la yidhahdaa asuuratu alatii tabda'u bilistifhaam, suuradaha ku bilowda muxuu ahaye su'aalaha, waana lixdaas suuradood. Aan u gudubno su-aasheena xigta oo ah man ilmushaaru ilayhi biqowlihi tacaala afaman kaana calaa bayinatin min rabbih? Waxaa lagu yidhi, yaa waaye qofka loola jeedo?
Iyo qofka loola jeedo yaa waaye aayaddan afaman kaana calaa bayinatin min rabbih? Aan fasirno marka ugu horeysa aayadda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, qof ku sugan muxuu ahaa daliil cad ama rabbigiisa aqoon fiican u leh, rabbigiisa waxdaaniyadiisa yaqaana, miyuu la mid yahay kaman zuyina lahu suu'u camalihi wattabacuu ahwaa'ahum? Qowm inta ama qof inta camalkiisa muxuu ahaay shaydaanku uu u qurxiyey oo xumaantiisa uu shaydaanku u qurxiyey, kadibna iska raacay naftiisa iyo waxyaabaha ay ugu yeerayso oo macaasida iyo inuu Alle ku caasiyo iyo inuu Alle kheyrkiisa caabudo iyo wax la mid ah. Qofka yacni muxuu ahay labadaas qof, qofka rabbigiisa yaqaano oo waxdaaniyadiisa yaqaano oo daliil cad ku sugan, iyo qofkan shaydaanku uu camalkiisa u qurxiyey oo naftiisa iyo hawadiisa iska raacay oo muxuu ahaay aanan daliil iyo waxba haysanin, miyay siman yihiin ama miyay isla mid yihiin, ayuu Alle subxaanahu watacaala aayaddan ku yidhi. Haddaba jawaabtu waxay, su-aashu waxay tahay: yaa waaye qofka loola jeedo faman kaana calaa bayinatin min rabbih? Qofkan la yiri waa qofka rabbigiisa yaqaana oo xujo ama burhaan cad ku sugan. Qofkan la yiri waa qof ma? Jawaabteeda waxay noqonaysaa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waa nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka aayaddaas ay loola jeedo afaman kaana calaa bayinatin min rabbih. Waa tahay, aan u gudubno su-aasheena ee sideedaad. Su-aasheena sideedaad waxay ku leedahay: man asaxaabatu sabca aladiina ishtaharuu biiqraa'i alqur'aan? Waa kuwee asxaabada toddobada ah ee ku caanbaxday akhrinta Qur'aanka Kariimka ah? Waxaa jirtay toddoba saxaabi oo xifdinta iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah ku caanbaxday. Haddaba waxaa lagu yidhi yay kala yihiin? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay Ubaya bnu Kacab radia Allahu canhu. Dhammaantood Allaha ka raali noqday. Waxaa ka mid ah Ubaya bnu Kacab, Cuthmaan binu Cafaan, Cali bin Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari iyo Abudarda iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Zayd binu Thaabit. Toddobadaas saxaabi ayaa waxay ahaayeen toddobada saxaabi ee ku caanbaxday Qur'aanka akhrintiisa. Waa tahay, aan u gudubno su-aasheena sagaalaad. Su-aasheena sagaalaad waxay ku leedahay: bima tusamaa Suuratulkahf? Maxaa lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa Suuratulkahfi? Magac kale oo Suuratulkahfi loo yaqaano ayaa lagu weydiiyey. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa tusamaa alxaa'ila. Waxaa loo yaqaanaa alxaa'ila ayaa loo yaqaanaa. Haddaba walimaada sumiyat bilxaa'ila? Maxaa loogu magacaabay xaa'ila? Maxaa loogu magacaabay? Sababta loogu magacaabay maxay tahay? Ka hor inta aan xaa'ila sababta loogu magacaabay sheegin, waa in aan fahno ereygan xaa'ila micnihiisa ama wax loola jeedo. Xaa'ila waxaa loola jeedaa kala dhex, yani kala dhexgelid ama laba shay inaad yani kala dhex gashid oo aad kala qarisid oo kale ayaa loola jeedaa. Sababta xaa'ila loogu magacaabay waxay tahay liannaha taxuulu bayna qaari'iha wa bayna annaar. Waxay kala yani muxuu ahaaye kala fogeynaysaa ama kala dhex galaysaa qofka suuraddan akhriya iyo naarta. Micnihii qofka suuraddan akhriya inuusan naarta gelin ayay yani muxuu ahaye sababta oo ah waa ay kala dhex gashaa qofkan iyo naarta ayay kala dhex gashaa. Sidaas darteeda ayaa waxaa loo yaqaanaa Suuratulxaa'ila, suuraddii yani muxuu ahay kala dhexgelidda ama kala geyn, yani kala geynta ayaa muxuu ahay loo yaqaanaa. Waxaan filayaa su-aalaha aan maanta kusoo qaadanay barnaamijkeena in aad yani ka faa'iidaysateen oo wax badan aad ka barateen, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa su-aalo kale oo aad u fara badan oo kuwan la mid ah. Si aad inoo dhiiragelisidna, muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe saaro, muxuu ahay asxaabtaadana u share garay oo la wadaag. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaal kale oo kuwan la mid ah. Tan iyo intaan kulmi doonno muuqaal kale oo kan la mid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.